Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la xirayo dhammaan goobaha lagu barto diinta sababa la xiriira cabsida laga qabo coronavirus awgeed. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo maalinta beri ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay go'aamisa in la xiro goobaha lagu barto diinta iyo sharciyada, islamarkaana dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale mowlayada, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Sidaa la socotiin, adduunka waxaa ku batay halista cudurkan loo yaqaano coronaviruska oo maalin maalinta kasii dambeysa si xooli ah ku socdo, wadamo cusubna maalin maalin kasii dambeysa uu sii gaaraya. Marka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay qaadashadeeda kaalinta ilaalinta badqabka iyo caafimaadka bulshada. Marka waxaan soo jeedinaynaa dhowr qodob oo talooyin ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan media intaas la wadaagno. Kow, laga bilaabo maalinta berri oo Talaado ah, 31-da bisha saddexaad 2020, waxaan si rasmi ah u fasaxnay dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka iyo xarumaha barashada diinta muddo 2 isbuuc ah, laga bilaabo maalinta berri oo Talaado ah oo 31-da bisha Maars 2020. Labo, in macalimiinta ay Qur-aan akhriska badiyaan.
Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ahaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey rag hubaysan oo maanta lagu toogtay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Warkaa dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Guddoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey ee gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeestay inuu wareejiyo xilkaasi. Mustafa Alcadow oo Dalsan uga soo warama gobolka Hiiraan ayaa warkan soo diray.
Gudoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistaasi, isagoona sheegay inay tahay mid sharci darra, islamarkaana madaxweyne Waare uusan xilka ka qaadi karin. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan xalay loogu magacaabay markii saddexaad Cali Jayte Cismaan. Gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo shir jaraa'id ku qabtay galabta magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in xilka qaadista lagu sameeyey ay tahay mid sharci darra, islamarkaana isaga uu yahay gudoomiyaha saxda ah ee gobolka Hiiraan.
In la og yahay waxa maanta dhacay inay dhacayaan, oo markii lagu dhowaado xilliga doorashooyinka dadka madaxda ah uu galo khalkhal siyaasadeed, isla markaana ay taageero ku raadsadaan inay waxna xilka ka qaadaan, waxna xilka u dhiibaan. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare, war la qabaa xiise ma leh. Waxaan kuwa adiga kula mid ah oo sidaadoo kale u feelgaroobay ayaa hore u sameeyey. Marka ma shaqaynayso. Waa qodob ka soo horjeeda dastuurka in qofku wuxuu isku aadisto ee qofkii uu arko inuu challenge ku yahay ama uu kursigiisa ku dhow yahay ama damaca ku jira isaga mid lamida uu ku jiro inuu xilka ka qaado. Waxaan leeyahay marka fikirkaasi waa fikir oo faashil ah oo hortaa lagu soo fashilmay. Anoo ku hadlaaya magaca maamulka gobolka Hiiraan iyo magacaygaba, waxaan cambaaraynaa dhaqanka xun iyo hogaaminta xun ee maanta ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle ee u baahan in dib loo dhiso. Waxaan leeyahay waxaad ku feelgarowday hogaamintaadii ee dhinaca siyaasadda. Waxaad og tahay inaad wax ka qaban waysay xaanshidii adiga aad qortay ee aad guddoomiyaha degmada Buuloburte ku magacaawday, ee aad Buuloburte geysay, ee aad meel mari waysay, ee 30 casho aad meesha jiiftay oo aad ku feelgarowday oo aad ka carartay ayaan muddo 7 maalmood ku soo dhameeyey. Adoo ka xun arrimaha noocaas ah iyo kuwo la mid ah oo aan waddanka ka qabtay oo aan gobolka ka qabtay ayaa kugu riday masayrka noocan oo kale ah. Waxaan leeyahay si deg deg ah ha loo helo dhismo cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ha loo soo gurmado dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka sidii loo dhisi lahaa maamulkaas Hirshabeelle.
Ee fashilmay. Waxaan rabaa inaan sheego, 3dii sane Maxamed Cabdi Waare uu joogay dowlad goboleedka Hirshabeelle, hal ceel uu qoday ma jiro. Magaalada Jowhar ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ee aan daraa tegey, hal biiba taxta laguma soo kordhin. Ceel warkiisa iska dhaaf. Intii joogaa ka qaxday, waddadii furneeda xirantay, wixii la qabanaya qabsoomi waaye. Ama ambition iyo damac siyaasadeed leh, waa nin damac dhaqaale caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku beesgaraysan yahay. Qof noocaasana ma noqon karo leadership oo dalka dadka dhisa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan ilaalinaynaa dastuurka, waxaan u hoggaansamaynaa qawaaniinta dowliga ah. Haba yaraatee wax aqoonsi ah oo ay leedahay warqadaasi ma jirto, umana hoggaansami doono. Guddoomiyaha sharciga ah ee dastuuriga ah ee gobolka Hiiraan annaga ayaa ah ilaa iyo inta laga gaarayo dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mustafa Cali Cabdu, Dalsan TV, Beledweyne.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey rag xubeysnaa oo maanta lagu toogtay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan soo koobaya.
Barqanimadii maanta ayaa waxaa gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho israsaaseyn kooban ku dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa amniga dowladda federaalka iyo rag ku hubaysan bastoolado. Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyey israsaaseyntaas dhexmartay ciidanka booliska iyo raggii hubeysnaa, waxaana falka uu si gaar ah uga dhacay suuqa Khaliifa ee Bakaaraha. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere oo tagay halka ay dhacdadu ka dhacday ayaa waxa uu sheegay in ciidanka amniga ay toogteen laba ruux oo ku hubeysnaa bastoolado.
Saaka abaarihii 7dii subaxnimo ayay kooxo argagixiso ah oo gaaraya ilaa iyo saddex ruux ay damacsanaayeen in gudahan suuqa Bakaaraha ay ka fuliyaan falal amni darro ah, iyagoo rabay inay beegsadaan dad shacab ah. Laakiin nasiib wanaag, ciidamada booliska ee degmada Howlwadaag, gaar ahaan ciidan ee ka howlgalaya ee gudaha suuqa Bakaaraha, ayaa falkaasi ka hortagay oo rabay inay markaasi gacanta ku dhigaan kooxahaasi argagixisada ah. Balse kooxihii oo markaasi ay sameeyey in ay iska caabiyaan ciidamadii ayaa halkan waxaa ka dhashay iska horimaad. Iska horimaadkaasna waxaa ciidamada booliska ay ku dileen laba ka mid ah ee kooxahaasi, waxaana sidoo kale dhinaca booliska ka dhaawacmay hal askari oo hadda goobaha caafimaadka lagu daweynayo. Sidoo kale intuu iska horimaadkaas socday waxaa ku geeriyooday qof shacab ahaa oo ka mid ahaa dadkii suuqa markaasi u soo ganacsi tagay ama rabayba inuu waxyaabo ka gato. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay asigana qof kaloo shacab ah. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo iyagu wada shaqeyn buuxda oo dhow ee la sameeyey laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan, kooxahanna ay ahaayeen kuwo iyagu falal amni darraa hore ugu sameeyey gudaha suuqa Bakaaraha, islamarkaana ay ciidamada ay ku raad joogeen, maantana ay soo afjareen falalkii hore ugu samayn jireen ee gudahan suuqa Bakaaraha. Ciidamada ee ammaanka qeybahooda kala gedisan maalmihii u dambeeyeba waxay samaynayeen howlgallo ay kaga hortagayaan kooxaha iyagu damacsan inay falalka amni darrada ah ay sameeyaan, islamarkaana dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, iyadoo lagu jiro xilli kuleel ah oo shacabka ay isu diyaarinayaan bishii Ramadaan oo hadda fooda inagu soo hayso, ciidamadana ay u diyaarsan yihiin in had iyo jeerba ay ka hortagaan falalka amni darrada ah ay damacsan yihiin kooxahaasi argagixisada. Shacabkana aan ugu baaqayno inay wada shaqayn dhow ay la yeeshaan laamaha ammaanka, iyagoo adeegsan kara nambarka gaaban ee 991, kaasi oo ay kala xiriiri karaan laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed, si markaasi booliska ugu suurta gasho inay ku shaqeeyaan warbixinada iyo xogta ay ka helayaan.
Saalax Cumar Xasan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayuu ka ahaa. Puntland ayaa sheegtay in jawaab cad ay ka bixinayso weerarkii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal ee maanta lagu aasay magaalada Garoowe. Xasan Salaad Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu sheegay in jawaab cad ay ka bixinayaan falka qaraxa ay ku geeriyooday gudoomiyihii gobolka Nugaal, islamarkaana ay wadaan baaritaano ay ka sameynayaan ciidamadu gudaha magaalada Garowe, islamarkaana gacan adag lagu qaban doono amniga magaalada.
Waxauna sheegay in jawaabo cadcad ay ka bixin doonaan xilli uu warbaahinta la hadlayay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa marka ugu horeysa tacsi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, si gaara qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, intii ku dhaawacmatana Ilaahay u boogadhayo. Runtii waa far argagixiso oo aada u foolxun oo aan marnaba la aqbali karin. Waxaan aada iyo aad uga xunnahay falka noocaasa inuu magaalada Garoowe ka dhaco. Waa qadar Eebbe. Waxaase Ilaahay idankiis rajaynaynaa wixii waxaa geystay iyo wixii ka dambeeyey in ay cawaaqibta ay leedahay arrintaas ay mutaysan doonaan. Puntland waxaa lagu yaqaanaa dadkeeda iyo dowladeedaba inay amnigooda iyo danahooda ka shaqeeyaan. Waxaa ballan nagu ah inaan cirib tirno lana dagaalanno nooc kastoo argagixisa ay leedahay, cabsi iyo baqdinna aysanna gelin. Waxaan aada uga tiiraanyansannahay gudoomiyaha qaaliga ah oo runtii amniga muddo badan kasoo shaqeynayay, markiisii horena ciidamada Puntland ka tirsanaa, nin geesi ahaa, tiisii baa gashay. Waan ka tacsiinayna, waana kana tiiraanyansannahay, laakiin namana cabsi gelinayso, nagamana baajinayso inaan dadka noocaasa ciribtirkooda aan qayb ka ahaano. Waa aafo caalami ah oo adduunka o dhan ka jirta, gaar ahaan Soomaaliya xoog ku leh. Laakiin dhacdada shalay xalay ka dhacday Garoowe iyo dhacdooyinka Puntland kusoo noqnoqonayo waa dhacdooyin runtii aragtidooda leh. Dadka reer Puntland waa dad dhiifoon, laakiin waxaad moodaa in waqti lagu bixiyey in amnigooda iyo khalkhal la geliyo. Waxaan Ilaahay idankiis ka rajaynaynaa annaga iyo shacabkeena isku duuban inaan dadka noocaasa aan meel la yaqaan uga soo hori doonno haddii Ilahay idanka dhigo. Dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in aan tallaabo taas iyo kuwa la midkaba aan uga hortagayno kuna ciribtirayno inaan ka howlgalno haddii Ilahay idanka dhigo. Shirkii
Madaxweynaha Puntland ayuu ka ahaa. Wafdi hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Naseexe Cabdulqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa gaaray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo weliba wafdi uu hogaaminayay. Wafdiga gudoomiye Shuute ayaa waxaa kamid ahaa saraakiisha xeer ilaalinta ciidamada iyo xubno kale oo kamid ahaa Senator Yuusuf Geele Ugaas Dhegey, waxaana garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Ujeedka gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida uu ku tegay caasimada Galmudug ayaa ah sidii ay maxkamadda u qaadi lahayd kiisas dhowra oo ka kala dhacay deegaanada Galmudug iyo gobolka Hiiraan. Maxkamadda ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Isniina ay bilowday dhageysiga kiis dilka ah oo maalin kahor ka dhacay magaalada Dhuusamareeb looguna geystay Shaafici Xaaji Diiriye oo ahaa wiil dhalinyaro ah, kaasi oo uu toogtay askari kamid ah ilaalada Senator Dhegey. Saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la filayaa inay fuliyaan xukunno hore loogu riday rag ku xukunan dil ay islamarkaana ay geysteen oo ku jira xabsiyada ku yaala deegaanada Galmudug.